Doofaarka maamula ee bara saabka dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka.
Dhulku maanta maahna, weligiiba u jiray. Xaguu ka yimid? Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu waa soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii. Safarkii waxaan ku oggolaa soofka xoolaha.
Waxaan ka qaadaynaa haddii deg deg loo soo celin waayo oo badho saabkana maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale doonaya in qalalaaso uu ka abuuro deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkii saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacay iyo dowladda waddanka Jabuuti oo doonaysa in lagu dagaalamo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Salal iyo Awdal. Haddaba waa maxay waqti xaadirkan qorshayaasha uu dejiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhanka ah guud ahaanba Somaliland? Maxaase ka jira wararka sheegaya in qorshayaashan ay ka wada shaqaynayaan dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo geed fadhi u noqonaya? Maxay yihiin waqti xaadirkan beesha Ciise dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ay ka wadaan magaalada Saylac iyo banaanbaxyada ay halkaasi ka bilaabeen iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah Somaliland? Ismaaciil Cumar Geelle ma waxa uu doonayaa in halkaasi mar kale uu qallaaso ka abuuro isaga oo hubeynaya beeshiisa Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon si halkaasi loogu hirgeliyo maamulka ay ku taamayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee loogu magacdaray ama loogu magacdarayo Awdal State? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay weerar xun ku qaaday oo dhanka afka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Jawaahir waqti xaadirkan maxaa keenay in sidan la yaab kale ay u dhalaceyso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ilaa iyo haatan wax tallaabaha qaadin, sidoo kalena dhowaan Muqdisho soo gaaray xaruntiisa ololaha doorashada si nabadgelyaha ku degan, wax weerarna aan ku qaadin dowladda federaalka Soomaaliya? Ma waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonayo in Farmaajo ololihiisa lagu dumiyo, maadaama mas-uuliyiintii gobolka Banaadir ee u dhashay beesha Abgaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo ay maalinba maalinka ka dambeysa weeraro ee dhanka afka ah ay ku qaadayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Shalay Muungaab, maantana Jawaahir Baarqab. Xaaladdu halkee ayay iska qabala'dahay? Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin si kala fogeynaya xiriirka waqti xaadirkan jilicsan ee Maraykanka kala dhexeeya dalka Shiinaha. Waxaan kula wadaagi doonaa lacag dhan 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Amerikaanku ansixiyey si uu hub casri ah kaga iibiyo jasiiradda Taiwan oo Shiinaysku ay aaminsan yihiin in dhulweynahooda ay ka tirsan tahay. Haddaba tallaabadan Shiinaha sidee ayuu kaga falcelin doonaa? Waxaan ku hayaa xogo iyo falaqeyno arrimahaasi ku saabsan iyo Maraykanka oo u bareeraya waqti xaadirkan in uu gebi ahaanba sii kala dhantaalo xiriirka aan cagaha badan ku taagnayn ee ka dhexeeya Beijing iyo Washington. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo sida la xaqiijiyey ama sida ay xoguhu tilmaamayaan wakiil ka ah dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ka wado deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, si gaara beesha Ciise. Xeerka beesha Ciise ayaa la doonayaa in laga hirgeliyo magaalada Seylac ee gobolka Salal iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Awdal oo ay wada degan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland waxay dareensan tahay in xeerkan uu dhibaato ku keeni karo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidaasi daraaddeed dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay gaareen magaalooyin ay ka mid yihiin Boorame iyo Seylac, waxayna doonayeen in odayaasha dhaqanka beesha Ciise lagu wargeliyo ama lagu qanciyo in xeerkaasi gebi ahaanba uusan ka dhaqangeli karin deegaano ka tirsan gobollada galbeedka ee Somaliland.
Wasiiradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka waday magaalada Saylac, waxayna doonayeen in xaaladda ay dejiyaan, laakiin waxaa la dareemay saansaan xooggan oo loo iyo sidoo kale nacayb iyo banaanbaxyo ka dhana wasiiradan oo ka dhacay gudaha gobolka Salal la yidhaahdo ama gobolka lagu magacaabo Awdal, sida magaalada lagu magacaabo Saylac. Waxaana isku soo baxay dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku doonay ku dhawaaqayay ereyo ka dhana Somaliland, sida maamulka iyo door dooni mayno. Beesha Ciise in markii ugu horreysay ay dhigaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Somaliland waxay muujinayaan ayaa la leeyahay in ay jirto khatar weyn oo ka soo socoto gobollada galbeedka Somaliland. Dhowr jeer siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale digniino kala duwan soo saaray, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ugu baaqeen in uu la yimaado istaraatiijiyad ballaaran oo looga hortegayo dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka socda ama ka soo socda deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti waxa uu ku qaabilay odayaasha dhaqanka beesha Ciise, waxaana halkaasi ugu qaybiyey lacago kala duwan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira hub fara badan oo soo galay gudaha gobolka Awdal, si gaara magaalada lagu magacaabo Saylac, waxaana dhallinyarada qaar la sheegay in lagu soo tababaray oo lagu soo hubeeyey gudaha waddanka Jabuuti. Somaliland si weyn ayay u dareensan tahay khatarta xeerka Ciise. Dhammaanba mas-uuliyiinta Somalilandna waa ay diideen oo xeerkaasi waxay ku tilmaameen mid aan waqti xaadirkan laga dhaqangelin karin gudaha gobollada galbeedka ee Somaliland, maadaama xeerkan uu dhibaato weyn ku yahay Somaliland. Haddii xeerkan la dhaqangeliyo, xitaa beesha Ciise waxay awood u leedahay in hubka iyo waxyaabaha kale ay ku dhex isticmaalaan magaalooyinka ay ka degan yihiin galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba gobollada Salal iyo gobolka Awdal. Arrintanna waxay barbilow u noqon kartaa ayaa leeyahay in halkaasi ay ka dhalato jabhad hubaysan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu mar weliba waxa uu doonayaa in Somaliland aysan ictiraaf helin, sidoo kalena Soomaaliya aysan ku biirin. Waa mida ictiraaf haddii ay hesho, gebi ahaanba dhanka ganacsiga iyo dekedaha waqti xaadirkan Jabuuti ee camiran waa laga soo wareegayaa, oo xitaa saldhigyada qaar ka mida waddamada ugu awoodda badan ee caalamka ee Jabuuti ku yaalla waxay u soo wareegi karaan dhinaca magaalada Berbera, taas oo marka la joogo badweynta Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya iyo guud ahaanba gacanka Cadan ah meel istaraatiijiya maraakiibta caalamka ay maraan, adduunka oo idilna laga kontarooli karo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Geelle marna uma doonayo in Somaliland aqoonsi la siiyo oo dhammaanba dalalka reer galbeedka ee saldhigyada kule Jabuuti ay soo maraan dhinaca Berbera. Si la mid a haddii Somaliland aqoonsi la siiyo, waxaa suuragelaysa in dhammaanba laga soo wareegsado dekedaha waddanka Jabuuti, sida dalka Etoobiya oo 80% hadda isticmaala dekedaha Jabuuti, waxaana Itoobiyaanku ay aad u danaynayaan inay wax kala soo degaan dekedda Berbera. Laakiin hadda caqabado fara badan ayaa taagan oo Somaliland heshiisyo rasmiya lama geli karo, maadaama aqoonsi aysan haysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku daba dhegan arrimahaas oo idilna waxay qayb ka yihiin ayaa leeyahay waxyaabaha uu ku doonayo in Somaliland aysan ictiraaf helin Madaxweyne Gelle. Sidoo kale haddii ay Soomaaliya ku biirtana waa dhibaato kale, oo haddii la heshiiyo Ismaaciil Cumar Geelle dhibaato kale ayuu u arkaa. Keliya dantiisu waa in Somaliland sidan ay ahaato, Soomaalida koonfureedna dhibaatada ay kusii jirto, si dalka Jabuuti uu u noqdo dalka keliya ee Soomaaliyeed maganta u ah guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida, si gaara koonfurta. Waqooyigana waxa uu rabaa in uu taakadan ku hayo. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan si weyn iyada uma fahamsana, waxayna moodeysaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay way ay garab taagan tahay qorshaha la doonayo in dhibaato looga abuuro guud ahaanba deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay in dowladaha qaar sida Qatar iyo Turkiga iyaguna barnaamijkan ay ku kadsoomayaan, iyagoo taageero siinaya dowladda dalka Jabuuti si gebi ahaanba halkaasi jabhado looga abuuro loogana takhaluso Somaliland. Waxaa jirta istaraatiijiyad xooggan oo dhowr jeer halkan aan ka baahiyey, taas oo la doonayay in saddex gobol loogu kala qaybiyo Somaliland. Mid waa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ee loo dhisay gobollada Sool, Sanaag ilaa maa qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale qaybaha ama maamulka labaad ayaa la doonayaa in laga dhiso Deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Salal iyo Awdal. Qorshaha saddexaadna waxa uu yahay maamulka Waqooyi Galbeed oo la doonayo in loo dhiso beesha dhexe ee Isaaq, sida haddaba uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Firdhiye oo maanta kolkii uu baarlamaankiisa la hadlayay yidhi Waqooyi Galbeed ee gooni ugoosadka ah. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in uu jiro dhagaro xoogan iyo istaraatiijiyad la doonayo in gebi ahaanba Somaliland looga takluso, laakiin Somaliland arrintaasi waa ay ka feejigan tahay, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mucaaradkiisa ay ugu baaqeen in arrimahan uu ka feejignaado, sidoo kalena uu qaado tallaabooyin dhinaca milatariga oo looga hortegayo waxyaabahan ka soo cusboonaaday galbeedka Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa weerar xun oo dhinaca afka waxay ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toddobaadkii hore dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jawaahir oo ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah kadib markii ay qaadatay kaarka codbixinta ayay sheegtay in Farmaajo iyo mucaaradka aysan diidi karin rabitaanka shacabka, gaar ahaan halka milyan ee iska diiwaan gelisay ka qaybgalka doorashooyinka ka dhacaya dalka. Sidoo kale waxa ay si cad u sheegtay in Farmaajo wax shaqaha uusan ku lahayn diiwaangelinta, uuna bannaanka ka jooga hadda howlaha maamulka. Mucaaradka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ma taagno, kaarka codeynta ayaanu u taagannahay. Shan qof maxay diidi karaan hal qof? Shan qof maxay diidi karaan hal qof oo 1 milyan ma celin karo? Hal qof 1 milyan ma celin karo ama ma celin karo, ayay tiri guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Sidoo kale waxay sii raacisay: Farmaajo waa la soo shaqeeyey, waa madaxweynihiigii hore, meesha ma taagno. Ma og tahay codeynta maxaa ka quseeya isaga? Maa halka milyan diiwaan geliyey. Weerarkay ku qaaday guddoomiye Jawaahir Baarqab madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu muujinayaa sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara jufada Abgaal ee madaxweynuhu uu ka dhashay, ay kaga baqayaan in talada uu ka faramaroogsado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya doorashada 2026. Weerarada joogtada ah dhinaca afka ee lagu qaadayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxay yihiin kuwo isdaba jooga, waxayna u muuqdaan tani inay bannaanka keentay baqdinta Madaxweyne Xasan uu qabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shalayto sidan oo kale weerar afkaa ku qaaday Maxamed Farmaajo oo Muqdisho ku sugan, sidoo kalena aan muujin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo sidaasi u buuran. Waxaana la leeyahay, waa maxay sababta beesha Abgaal waqti xadirkan ay u eryanayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh inuu wax doorto, sidoo kalena la doorto? Tani waxaa la leeyahay waa culayska waqti xadirkan uu dareemayo Xasan Culusow oo Farmaajo u arkay inuu yahay ninka keliya ee kursiga ka ridan karo. Waxaana Madaxweyne Farmaajo la filayaa dhowaan inuu bilaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka siyaasadda ah. Shacabka reer Muqdisho si weyn ayay u soo dhoweeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u arkaan inuu yahay hogaamiye dhaba kuna habboon mar kale talada dalka inuu ku soo laabto, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay hogaamiye go'aan adag leh, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, sidoo kalena ka fog musuq maasuqa, nin jeclaysiga iyo wax isdabamarinta. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin Farmaajo soo laabashadiisa waa u abshir guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobka intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe, dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay qaadaysa tallaabooyin sii kala fogeynaya xiriirka waqti xaadirkan aan cagaha badan ku taagneyn ee ka dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in lacag dhan 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah hub iyo sidoo kale waxyaabo kale looga iibiyo dowladda Taiwan ama jasiiradda Taiwan, taas oo Shiineysku ay aaminsan yihiin inay ka tirsan tahay dhulweynahooda. Taiwan iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya waa mid soo jireena, waxaana Maraykanku uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee Taiwan u aqoonsan dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Inkastoo dowladda Shiinaha iyo dowlado badan oo caalamka ah ay ku doodayaan in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha, sidoo kalena dhowr jeer dowladda Shiinaha waxay ku hanjabtay in ay weerarayso jasiiradda Taiwan oo ciidamadooda ayaa dhinaca badda iyo berigaba ku soo dhowaanaya jasiiraddaasi. Laakiin Maraykanka ayaa u muuqday in arrintan uu si weyn kaga soo horjeedo, wuxuuna garab iyo gaashaan mar kasta u noqonayaa Jasiiradda Taiwan. Taiwan inkastoo aqoonsi buuxda aysan haysan, haddana qaar ka mid a waddamada caalamka ayay xiriiro joogtaa la leedahay. Sidoo kale waxay horumar ballaaran ka gaareen dhinaca tiknolojiyadda, oo tiknolojiyadda iyo wax soo saarkeeda kaalmaha ugu horreeya ayay kaga jiraan dalalka caalamka. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa waxaa u muuqdaa in uu doonayo in aada loo sii fogeeyo ama lasii kala fogeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha. Xukunkiisa ama bilowga xukunka Madaxweyne Trump wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan. Canshuuro xaddhaaf ayuu ku soo rogay badeecada ka imaata dalka Shiinaha. Si la mida Shiinuhu waxay qaadeen tallaabo midaasi la mid ah, inkastoo markii dambe xaaladdu ay sidii hore ku soo laabatay, maadaama waxba layska cuni waayey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.